Kulan ballaaran oo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee degmada Daarasalaam ay ku qabatay degmadaasi ayaa maanta ka qabsoomay isla degmadaasi Daarasalaam. Barnaamijkan oo ay degmada ku wehelinayeen xubno ka socda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno guddida degmada Daarasalaam, culimada degmada Daarasalaam, waxgaradka, macalimiinta ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha ku nool degmadaasi, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Daarasalaam lagala hadlay ilaalinta nabadda iyo iska reebista waxyaalaha xumaanta ah iyo in la isfaro waxyaalaha wanaagga meel kastoo la joogaba. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Daarasalaam ayaa soo dhoweeyey kulanka noocana, iyagoo dalbaday kulan noocan oo kale ah. Sheekh Bare iyo Cabdisalaan oo ka socda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex iyo maamule Maxamuud Maxamed iyo xubno ka socota deegaankaasi ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Daarasalaam. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu markuu wada dhiibo waxaad doonaysay oo ku idhaahdo wixii aad weydiisato waa kaasi qabo, isku filo, hadda kadib intay ku wadi doontaa? Caqliga hataa haddaad ka shaqaysiiso wuxuu dhigayaa oo kuu sheegayaa Ilaaha aad u baahantahay inaadan bilaqsi ka maarmaynin, inaanad caasiyin. In qofku eedaanka uu maqlo oo aqiimka uu maqlo oo uu iska fadhiyo halkiisa, caasinimo kaloo Ilaahay lagu caasiyo ka weyni ma jirto oon gaalnimo ahayn. Walaalayaal, salaadu meel soka maaha, waa addoonka iyo Ilaahay xadhigga isku hayo wey, waa wixii adduunyada Ilaahay inoo keenay wey. Waa tay tahay inaynu ku dardaaranno oo aynu walaalaha gacanta soo qabanno kii aan tukanayn. Markii la weydiiyey waa ta naarta lagu galo haddii laga tago, maa salakakum fii saqar, kuwii naarta saqara iyagoo dhex hiiraagaya oo ku dhex hoogan ayaa la weydiiye o lagu yidhi maxaa naarta saqara idin geliyey? Jawaabtay bixiyeen dhegeyso, markiiba waxay soo qadiyeen maanaan tukan jirin. Salaad la-aantu waa ta naarta lagu galo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala inama geliyo. Waar adduunyada jaanis baynu haysanaa, waar qof waloo innaga inaga midoo aan dambaabin inaguma jiro, wadaad iyo ololama kala isku daro. Ilaahayna albaabadii towbaddu uu furay way furan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu yeedhay albaabada towbadda intuu ballaqay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alqafuuru raxiim. Addoommadeeda waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, fariinta qiimaha badan gaadhsiiyo, asrafuu calaa anfusihim, kuwii nafahooga dulmiga iyo xadgudubka ku sameeyey, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina, maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembi o dhan Ilahay baa dhaafo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, jaanis baynu maanta haysanaa, jaanis aynu ku toobad keeni karaynu haysanaa. Walaaladeenii dhintay ee inagula tukan jiray masaajidkan iyo masaajidada kale, sidaynu u ganacsano u ganacsanayey, sidaad u fikirto u fikirayey, ee maanta inaga hooseeya, jaaniskaynu maanta hayna ma hayaan iyagu. Hal mar subxaan Allah ma odhan karaan, hal mar dembi ay sameeyeen kama toobad keeni karaan. Maanta xaaladooda Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Cid ka soo warrantayna oon warkaa Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam kaa Ilaahay noo sheegay aan ahayn qubuuraha ma jirto. Haddii la weydiin lahaana waxay codsan lahaayeen laba ragcadood inay soo tukadaan oo la yidhaha halaydi celiyo, maxaa qaban lahaydeen? Laba ragcadood oo keliya ayay codsan lahaayeen. Taa imanka inala fududa, ninku halkaas ka marayo ee eedaankii oo marayo oo iska ag marayo ee wax badan baa aanad arkayn, ee kii maqaaxida fadhiyay walaalkii iyo walaaladii iyo adeerkii iyo kii la xigtay iyo xigtadoodii iyo ehelkiisii uu kasoo garab kacayo uu iskaga imanayo, ee haddana iyagoo halka iskaga qaylayo oo ku noqonayo garab fadhiisanayo. Xaaladaasi xaalad wanaagsan maaha walaalayaal. Ilaahay aynu toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, saasuu Rabbi inoogu baaqay. Wadinka arkaya abaarta iyo dhibaatadayna haysataa, waqtigii guga bartankeeda barwaaqada lagu jiray, waadiga arkaya dhulkii oo dhan roobku intuu ina dul yimaado uu daruuruhu soo dhowaadaan ayaa adunbaa la waayaya, siiga casubaa ku kacaysa. Haddana waa dembiyadaynu samaynay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inagu ciqaabaya, isagoo weliba Rabbigeen inteedii badnay dhaafay oo inaga cafiyey. Duulduulka yaryar ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaarsiiyey. Walaalayaal, aynu Ilaahay u toobad keenno dhammaanteen, sidaa Ilaahay rag iyo dumar isku daray uu yidhi Ilahay u toobad keena muuminiine. Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey weynu liibaani.
Liibaantuna waa taynu wada doonayno adduunyada iyo aakhiraba roorayno, walaale.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu idhaahdo mu'adinku, qofka maqlaya isna waa inuu idhahdaa wa ana ashhad, aniguna Ilaahay waan qirayaa. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, wa ana ashhad, anna waan qirayaa Nebi Maxamed inuu rasuulku yahay. Haddaad labadaaba lagaa helay ood Ilaahayna qirtay, Nebi Maxamedna qirtay, xaya cala salaa, salaada u kaale. Hadalka ku xiga muxuu yahay? Xaya cala salaa wey, salaada u kaale. Xaya cala alfalax, liibaanta u kaale. Idan aadaankiibaa sheegaya oo waxa laynaga raba laynoo doonayo. Marka deetana haya uu yidhaahdo salaada waan imanaya oo liibaantana waan u imanaya, oo halkaas soo galo ee uu Ilaahay soo hor joogsado, odhanaya iyaaka nacbud, ilaah wayniga nimadayo, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudayaa, wax alla waxa iga qabiyaysana Ilaah adaan gargaarkiisa kaa rabaa. War war dhamay ya ninka aan tukanaynin haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa siduu ku helaya? Idan walaalayaal, waxay tahay markaa dadkeennii waa dayacan yihiin in badan, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dayacantay. Masaajidkeennu intan ma leekaadeen haddaan tukanaynin. Adiga arkaya intuu leeyahay, ma leekaadeen oo waxa weeyaan ma qaadeen, meel walba masaajidka loo dhisay kuma filaadeen. Haddii laynoogu yeedho, adiga arkaya marka waxa weeyaan fusuqa iyo xumaanta waxa weeyaan dadka shayaadiin kugu yeedhayo ee halkaa uu muusiga dhigto, adiga arkay dadku meel alla meelay kasoo dareereen garanaysa, rag iyo dumar waa la taagan yahay. Ya idan dee taasina waa xaya cala alqubxi wa xaya cala azina, xumaanta u kaalaya, naarta u kaalaya. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisu u yeedhaya, liyakuuna min asxaabi saciir. Markaa walaalayaal, intayna soo tukatay waxaynu doonayna inaynu gurmad gallo oo dadkeennii waxay ku halaagsan yihiin qiila waqaala, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi, waxaan waxba u tarayna inaynu u gurmana inala gudbaan walaalayaal, oo qof kastoo soo kacaya halkuu ka soo kacayo, intuu kaga soo kacayo, inuu waxa weeyaan u yeedho. Ilaahay baa inaga dhigay khayra umma, adduunka ummadihii ugu khayr badnayd oo ah ummad wanaagga isfarta, xumaantana iska reebta. Qof waliba salaada tuko waa karaysaa. Qof wanaag farista ka hadhayo odhanaya anigu ummaddaa kuma jiro, ma jiro walaalayaal. Idan khayr baa inoogu wada jiraa. Qof kasta inuu u yeedhno oo Ilaahay ajiibo oo u rukuco u sujuuda, ajrigii la siiyey ku leeg baadna helaysaa. Marka waxaan uga socdaa dacwadda ayaa laga gaabina walaalayaal, waxba afar wada.
Ma leedahay meherad ganacsi ama goob waxbarasho oo lagu xayeysiiyo?
Haddaba SITV oo ah TV ay ku xidhan yihiin dadweyne Soomaaliyeed wuxuu kuu sameynayaa adigoo jooga goobtaada ganacsi xaysiisyo uu kuu gaadhsiinayo kumanaan dadweyne ah.
Haddaba la soo xidhiidh SITV.
Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiidhaa taleefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteenu waa ku-xidhnaashiyaha telefishanka SITV.